Calaykum daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogta. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaa dunida ka joogto hadday fiid kuu tahay. Insha Allah barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaagay guul hordhaca. Walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaagay guul hordhaca. Walaalkan intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa. Before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo qaato, saa hore niigu sheegay, waxaan dalbaday kiniiniyo, kiniiniyadii oo imaaday. Waxaan dalbaday kiniiniyo. Maasha Allah, programka maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa badanaa kiniiniyada aan dalbaday. Hal xabaa weli ka dhiman. Insha Allah kiniiniyada waa kula wadaagi doonaa sawiradooda. La soco barnaamijkoo dhamaystir. Salaamu calaykum daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga inaan igala baqiilin. Subscribe-ka iyo like-ga inaan igala baqiilin hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa horumari madaxaaga, la dagaalam bidaarta, la dagaalam timaha jajabka, la dagaalam salxanyaha ayaan kaga hadalnaa mar walbo. Intaan u gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe, like, share, comment. Wixii fariina WhatsAppka ayaa iga soo weydiin doontaa ama igala soo xiriiri doontaa lambarka shaashada ku qoran, insha Allah. Waxaan rabaa intaan barnaamijka ku gudagelin, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay badanaa, intaan barnaamijka ku gudagelin mar walba waxaan jeclahay inaan ka wacyigeliyo dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 26 jir, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha madaxooda dhibka u geenayo, sida hadday noqon lahayd madoobeysada, colorka, jilcisada, hair foodka iyo wixii lamidka ah. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka. Intaan u gudagelin, isticmaal waxyaalaha herbalka. Qasab maaha inaan bidaar leedahay. Barnaamijkan qofku bidaarta le kelima quseeyo, wiil iyo gabar buu quseeyaa. Haddaaba timo leedahay, dabcan waxaan aaminsanahay in aad ka shaqayso timahaaga adoo isticmaalayo waxyaalaha herbalka, hadday noqon lahayd shaambooyinka, hadday noqon lahayd saliidaha, kareemyada, colorada aa marsato madaxaaga. Mustaqbalka fog dhib ayay u keenayaan, wiil ahow ama gabar ahow. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka mar walbo inaan ku wacyigeliyo dhalinyarada meel walba ay joogto. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa sawiro qurux badan, before iyo after, walaala ay nala soo wadaageen. Insha Allah barnaamijka intuu socdan waxaan ku arki doontaa sawiro before iyo after oo insha Allah oo dhalinyaro barbaarta gaashaaman ay nala soo wadaagtay, haba ku jiraan kuweyga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa su-aasha koowaad intaan barnaamijka ku gudin, saddex qodob ayaa u kala saaraynaa. Qodobka koowaad oo walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul hordhac la soo gaaray. Qodobka labaad, New Hair Lotion in muddo aan isticmaalayay, New Hair Lotion in muddo aan isticmaalayay, natiijaan ka gaaray, laakiin timihii aan natiijada ku gaaray dib ayay u daadanayaan. Timihii natiijada aan ku helay ayaa dib u daadasho bilaabay. Baaritaan dheer, baaritaan dheer kabacdi waxaa ii soo baxay in aan dalbado kiniiniyadan. Waxaa laga yaabaa hadda kiniiniyo hadda ka hor aan nila wadaagay, sida kiniinigan hair volume kale inaan hadda ka hor kula wadaagay, oo xoogaa qaali inuu ku yahay Soomaaliya waa la keenay, laakiin qaali uu ku yahay kiniinigan hair volumeka. Markaasi u fiiriso kiniiniga maadooyinku ka kooban yahay iyo kan maadooyinku ka kooban yahay, kan iyo kan halkan ku jiro. Insha Allah rabaa inaan barnaamijka badan aan kusoo qaato. Kan wuxuu ka kooban yahay timaha, wuxuu ka kooban yahay maqaarka. Ileen waxaa laga yaabaa in timahaaga ay soo bixi lahaayeen maqaarkaaga hadduu caafimaad qabo. Maqaarka iyo cidiyaha, wixii lamid ah, cidiyaha kor iyo hoos iyo xubnaha qaarkood sida laalaabyada. Kan hadda cusub oo asana ii imaaday waxaa ku jira caagan, waa ujeedaa caagan waxaa ku jira, ujeedaa, waxaa waaye Carlos Blues la lahaa. Waxaa waaye 1000 miligram, 90 xabaa ku jirto, 1000 miligram waaye. Wuxuu ka kooban yahay fitamiino badan oo laisku daro ka kooban yahay. Xataa waxaa laga sameeyey qaarkood, waxaa laga sameeyaa doofaarka. Kiniinadii qaarkood qofka markuu dalbanayo uu iska ilaali. Sawiradiisa waa nila wadaagi doonaa kiniinigan iyo kambo sida hore aan nila wadaagay. Hal mid oo kalaa iga dhiman, maanta uu ii imaan lahaa laakiin iima imaan. Wuxuu ii imaanayaa berri oo Arbaca, insha Allah. Barnaamijka habeen dambe ku arki doontaan. Marka kiniinigan wuxuu ka kooban yahay, asagana u fiirso, wuxuu ka kooban yahay timaha kobcinta unugyada timaha soo saara ama xoojinta, inuu joojiyo timaha daadanayo kale, timaha ku daatoo kale badanaa inuu joojiyo, in uu soo celiyo nafaqaynta unugyadii shaqayn jiray ama timaha soo saari jiray inuu soo kobciyo. Wuxuu kaloo qaabilsan yahay, haddaa aragtay qof wejiga meelahan wax ku yeyeeshoo kale ama wejiga aamoodid inuu kaduutoo kale, markuu hurdo kasoo kacay mar walbo in aamoodid wejiga inuu wax kaga dhaceen oo kale, ayuu quseeyaa hataa kiniinigan. Marka inta aan gudagelin kiniiniyadan ka hadalkooda, bal aan isdhaafino walaal ka mid barbaarta gaashaaman Oo nala soo wadaagay natiijo hordhaca. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan aaminsanahay ku dadaal. Neo Hair Lotion keli inaa isticmaasho ma ahan. Neo Hair Lotion iyo dermaroll qofka natiijo ugu gaaraya, taas xaqiiq kulligeen waan isku raacnay. Neo Hair Lotion inay ku saacidayso ee timo kuu soo saarayso, oo timihii kuu soo saartay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kabacdi inay dib u gurmaayaan, taa layskuma diidano. Neo Hair Lotion inay ku saacidayso, shalada ama dermarollka inay ku saacidayaan. Muhiimadda waxay tahay timihii soo baxay sidee kusii ceshan karnaa, timihii soo baxay sidee kusii ceshan karnaa ama aan ku haysan karnaa timaheenna. Muhiimadda waa taas. Waxaana igu kalifaanay mar walba waataan ku dhaho, mar walba baaritaan dheeraan sameynaya. Waxaan raadinayaa waxyaalihii noo celin lahaa timahaas, noo celin lahaa ayaan raadinayaa mar walbo. Marka walaalkan wuxuu isticmaalay, saa hore kugu sheegay, saddex xaba caag saliiduu isticmaalay. Walaalkan natiijada hordhac lala soo gaaray, saddex xabaan isticmaaluu yiri. Insha Allah tii saddexaad ayaa gabagabayga ah. Waxaan kaloo isticmaaluu yiri shallada, saa u taqaan galfeedha, iyo dermaroll. Waxaan isticmaalayuu yiri muddo 90 casho ah, muddo 90 casho ah ayaan isticmaalayuu yiri. Before waa soo aragtay walaalkan, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan kuu rajeynaynaa walaal. Dadaal, dadaalaa wuu gaaraa. Inaan isniyo jibina maaha, waa inaan isdhiiro gelinaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana aad u curur daaranaya walaalaha qaarkood, xilliyada qaarkood shaqaan ku jira aniga, xilliyada qaarkood waa shaqeeya, shaqaan ku jira. Marka iga raalli ahaada haddii aan nii jawaabi waayo. Wixii fariin ah fadlan WhatsAppka igu dhaaf ama commentiga igu reeb. Wixii fariin ah WhatsAppka ama commentiga igu reeb, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Mar walba waxaan jeclahay aniga in aan barnaamijka wixii wax kuu taraayo aan kusoo qaato. Kiniiniyada haddaad si u fiiriso, bal aan kula wadaago. Kan waa capsule oo ujeedaa, waa capsule caadi ah. Waa kan haddaan kuu sheegayo oo ay ku qoran tahay Colling Bluesa ku qoran, capsule waaye. Bismillah, kanna waan la qaayaa. Kanna waa kii aan kuu sheegayay oo asana waa capsule oo kale. Wuxuu quseeyaa timaha, dabcan timaha iyo cidiyaha iyo maqaarka intiisa kaloo asana quseeyaa. Dabcan waxaan jeclahay aniga mar walbo inaan kula soo wadaago, aniga Liban Bidaar Caawiye, waxyaalaha adiku anfacayo. Bismillah, waxyaalaha adiku anfacayo aan jeclahay inaan kula soo wadaago mar walbo. Waxyaalaha waxna taraayo aan isku saacidno insha Allah. Kiniinigan hadda kale, kiniinigan kale waxaa laga yaabaa magac ahaan mid u dhigma asaga inaa hesho. Hadda kanoo kale waxaa laga leeyahay waddanka Sweden laga leeyahay, kanna waddanka Sweden laga leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda sawirkiisa aan kuu soo diroo kale, dad qaarkood waxay leeyihiin sawirkiisa markaan u diroo kale waxay leeyihiin see u isticmaalnaa, xagee ka helnaa? Dabcan meelaha ugu fudud aa ka heli karta waa farmashiyaasha kugu dhow. Haddaa lacalla farmashiyaasha kugu dhow aa ka weysis kaniiniyadan oo sawiradu aan kula wadaagi doono insha Allah, haddaa farmashiyaasha kugu dhow aa ka weysidna, waxaa ka heli kartaa mar walba qofku waa ku dhahaa Googlaha ku qor. Googlaha markaa ku qorto, noocan kuu soo diray sawirkiisa si fiican u eego, ka fiirso. Waxaa laga yaabaa noocan noocyo u dhigma. Kaba soo qabo Sweden kee soo saarto iyo kee Denmark soo saarto isku design ma noqonayaan. Qoraalka waxaa laga yaabaa fartaas waaweyn oo siliga inay ku qoran tahay, fartaas waaweyn iyo fartaa waaweyn inay iska leeyihiin, laakiin qoraal ahaan ama baakad ahaan inay kala gedisan yihiin laga yaabaa. Mar walba marka ku dadaal haddaan kula soo wadaaga sawirada ay soo weydiisay sidaa u raadsan lahayd, hadhowna ha ay soo su-aalin sidaa u isticmaali lahayd. Dad badan ayaa waxaan ku arkay markaan la wadaago kiniiniyaasha aan u sheego, waxay weydiinayaan markay soo kataan sida u isticmaalanaya. Aniga dhakhtar ma yihi, laakiin waxaan kula wadaagayaa wixii madaxaaga anfacayo iyo horumar. Waxaa arkaysaa qof ku dhahayo waxaan isticmaalay 7 xaba saliida ama 4 xaba saliida, waxna natiijo ma hayo. Qofkaas maqaarku ka jiran yahay, maqaar ahaan iyo unugyadii aba shaqaynayn, meel unugyadii ay shaqaynayn, maqaarkii uu ku jiran yahay, see timo kugu soo saaraysaa Neo Hair Lotion? Is nothing, waxaas ma dhici karaan. Ku dadaal mar walbo fitamiinada aan kuu sheegayo. Kaniinig dambe, hal kaniinoo dambe iga maqan insha Allah. Waxaana rabaa kaniinigaas inaan kula wadaago habeen dambuuna imaan doonaa. Fiidnimada kugu wacnato, anigoo Liban Bidaar Caawiya ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.